Madaxweynihii hore ee Peru Alejandro ayaa Isniintii shalay lagu xukumay 20 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay eedo la xiriira musuqmaasuq. Dacwad oogayaasha ayaa Alejandro ku eedeeyay in uu laaluush gaaraya 35 milyan oo doolarka Mareykanka ah ka aqbalay shirkad ka shaqeysa dhismaha oo laga leeyahay dalka Brazil, taas oo lagu eedeeyo in ay lacago badan oo laaluush ah siisay madax iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dhowr dowladood oo ku yaala Latin America. Lacagta ku kacaysa dhismaha jidka ayaa ahayd qiyaastii 507 milyan oo dollar, laakiin Peru ayaa markii dambe lagu qasbay in ay bixiso 1 bilyan iyo 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Alejandro ayaa lagu eedeeyay in lacagahan uu laaluushka oo kaga bedeshay shirkadda oggolaanshaha ruqsadda ay ku dhisaysay jidka weyn oo ku yaala dalkaasi dhaca Koonfurta Ameerika. Madaxweynihii hore ee Peru Alejandro ayaa Peru xukumayay intii u dhaxaysay 2001 ilaa 2006, waxaana laga soo xiray Mareykanka sanadkii 2019, waxaana dowladda Peru lagu wareejiyay sanadkii 2022.